Doorashadana kii ku fadhiistaba reer Somaliland weeye. Haddaan doonno gabadh baaban madaxweyne ka dhiganaa. Aqoonsigiibaa soo dhow, qaqabsigii waxaana joojiya, heshiiska isku diyaariya, ammaanka suga, farxadda u diyaar garooba, tuwaallo badan sii iibsada oo dadka ooya adkaysaan, dhakhtarrada meela waxa weeye miyirka loogu soo celiyo wixiina dhex jooga u diyaariya. Maalinkaa kolley dad badan baa dhacaya, ambalaasyaha u diyaariya. Farxaddii ugu weyneyd baa soo socota. Waxa weeye iidii adduunka ugu weyneyd baa naga soo foodla 26-ka bisha.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay ka dhaco, islaamaha uur kalena maalinka telefishinada ka xidha si auna ilmuhu wax u noqon. Farxadda aad iyo aad waxbaan annagu inaga hubnaa, heshiiskaasina waa ku guulaysananaa. Ku soco Masar Axmed Bashiirow.
Okay, waxaa ku soconaya heel ama heel qaran baa ku jooray. Nebiya, nebiyaha, nebiyaha, nebiyahan ilowne, nebiyaha meesha joogtay. Nebiyaha, maxaa haysaa ood ku dari?
Haa, waxaan ku darayaa dee waa maasha Allah, waa anigaa dhegaysanaye, waan aad baan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan jeclahay dee kolley waan joogaa markaas bisha dambaan tagaya haddii aan la yidhaahda aan noqonayaa haddii Ilaahay raalli ka waan joogaa haa 26-ka haddii insha Allah bismillaahi kariim.
Adu waaba joogtaaba oo maaragtay farxadda waad ka qayb galaysaa adigu. Aad iyo aad.
Weersan iyo weersan maalintaa insha Allah waan tegi dabaaldega Ilaahay iidankii.
Sax.
Dee waa farxad anigoo Hargeysa joogo maasha Allah oo ka qayb galay maxaa la yidhaahdaa aqoonsigii.
Ah. Ah, waa taariikh.
Bis dee waa dream, waa dreamkaygiibaa noqday run.
Aad iyo aad.
Waa riyadaydii oo run noqotay maasha Allah. Dee waa maasha Allah wey walaal, aad iyo aad baan faraxsanay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay sida adduunka ugu quruxda badan in adduunyada ka dhicin ee ugu quruxda badan ay u dhacdo insha Allah.
Waa u dhici. Waa u dhici. Maya, waa u dhici insha Allah, waa u dhici.
Ilaahay iidankii Axmedow, insha Allah adiguna dee waad iman doontaa.
Ah, insha Allah haddii de haddii aan karo waan iman de maan ka soo gaari.
Mise waad shaqaynaysaayo? Haa, kolley insha Allah aad baan haddii Alla yidhaah waa aad baan kuugu sababta isku arki doonaa. Haddaan imaado timaadid aad haddii aynu saragno aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweyn doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah, insha Allah walaashay, insha Allah.
Ilaahay isku keensama idinkoo nabad iyo annagoo nabada insha Allah walaalo.
Aamiin, aamiin. Insha Allah guul bay
Ay Somalilandna way koogtay waxaad u qabatay.
guul bay taagan tahay.
Haa,
Aan waxba uma qaban, laakiin aan maaragtay annagu waxaan garabta.
maya hadal waxlay walaalo, waxlay qosole hilimaad noqoy.
Aad iyo aad.
Qosola hilimaad noqoy baa lay Axmedow. Haa, Soomaali oo dhan ba iska kaaya raacday oo tay nagu dhigeen dee aad sheekada haysaaye.
Aad iyo aad.
Haddaana jooginna dee waad kolley malaa beriga Itoobiya waad joogtay. Marka annaga waxba nagama gelin walaalo dad.
Waan ogna.
Haa, sheekada dee waad ogtahay oo dee meel walbay taallaaye.
Maya, insha Allah annagu waxa weeyaan ummad tash.
Intii aan markaa joogin marka walaal annagu waxba nagama gelin Soomaali iyo Suumulo iyo waxa annaga waxba nagama gelin.
Ah,
Annagu reer Somaliland uun baanu naqaanaa.
danaha ayagaan raacanaynaa dhin.
Yaa walaalo, Somaliland, reer Somaliland bas.
Aad iyo aad. Waa run. Yaa naqan. Waa run.
Haa, iyo dadkaa reer Itoobiyaanka ee reer Itoobiya dee annaga waxaan la koobi karay noo qabtay.
Aad iyo aad.
Haa, ilaa hore ilaa dambayso mar walba garabkayaga ahaa ee mar walba jaarkayaga ahaa noloshayadoo dhan.
Maya, aad
Annagu taanu hayno wanaagaanu hayno Ilaahay baa ka jisaysiin. Bini aadamku ma bixiyaan abaale.
aad iyo waa run.
Abaal ma bixin karaanba e. Haa, ee laakiin wix alla wixii taaga yaga dee waa welcome oo Ethiopian way ka buuxaanoo waa la soo dhaweeyaayo. Weliba anigu waxaan ahay dee gabadheen Habara Walo Sacad Muuso daantayada xoog baan ugu soo dhaweynaa aad iyo aad.
Maya, insha Allah waxa weeyaan ummaddu waa ummad midaata, waa la wada shaqaysan, horumar baa la wada gaadhi.
Ahe, ha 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 haye.
Aa, horumarkaasaa loo baahan yahay, looma baahno qalalaase iyo looma baahno waxa looma baahno horumar ba.
May khalalaaso ma baahna. Qof waliba qofkii business samaysanaya, qofkii dee waa welcome.
Ah,
Anything you want waad samaysan kartaa. Hade waa wadan xora, baasboorkoodii bay meel kasta fiisiyuun ku dhufanayaan. Haddii alla yidhaha safaaradihii baa imanaya. Dee waa maasha Allah walaalo, dowlad bay noqonaysaa.
Aad iyo aad baa umahadsantay aad.
Waa lagu aaminaya maalintii adduunkaa ku aaminaya oo ku amaahinaya. Dee waa maasha Allah, waa waxaagii Ilaahay wax kuugu dar.
Insha Allah. Ah, insha Allah waa guul iyo maaragtay gobonimo.
Ah,
Maaragtay Somaliland way gaadhay hadafkeedii, wax yar baa nooga dhiman.
hahe, ah, hahe.
Intaasi markay noo soo dhacdana maaragtay de waxa weeyaan aan caano iyo malab isku daatay bay noqonayaan. Intaana waa la dadaali oo dhinac kasta.
Allah Allah, maya insha Allah bismillahi kariim, raggaa salamta Ilaahay Cadow iyo cid walba u garab dhigay ee u garab dhigay ee dee sidaa yeelayna Ilaahay ha ka jisaysiiya. Dee way nasan, way nasanoo saasay u jiibsan oo ay tusbaxooda insha Allah roganiyo saasay u jiibsanoo masaajidka talada baa loola tegay insha Allah talada.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ba mahadsan.
Insha Allah walaa haa, taladun baa loola tegay insha Allah bismillahi kariim walaalo.
Maalintii u dhaweyteen soo saaray madaxweynaha.
Marka insha Allah way reer Ethiopia insha Allah, Ethiopia, reer Ethiopia iyo reer Somaliland isma ilaabayaan, waana welcome. Businessaad ka samaysan kartaan, annagu halkiina businessyaan ka samaysan karnaa dee maasha Allah insha Allah.
Dad halyeeyada ciidankii.
Thank you, aad iyo aad ba mahadsan tahay walaasha, aad iyo aad. Heel qaranow.
May maqlaysay Axmed? Waxaan dhulay.
Ya.
Haa walaal.
May maqlaysay mise waxba?
Anigaa ka yar naxay.
Waa lagu maqlay.
Hay hay hay.
Heel
Markaa ka yar naxay.
Waa lagaa qaaday heel qaran.
Axmedo waa ina salaamay. Waxa weeyaan dee hawli waa isku dhammaatay. Axmedo, waxaan kuu sheegayaa meesha Somaliland waa ka meesha waa meel cushiise ah. Laba jir, saddex jir baa nin soo galay guri qol kiraystay. Markaasuu saddex jirkii iyo nin baa aan la garanay baa kiraystay. Habeenkii baa la qabtay. Saddex jir haddaba waa saddex jir. Ayaa wax ilaalinayo qofka xaafadda garan waaye soo sheegaya.
Saddex jir. Aad iyo aad.
Marka taas waa taasoo Somaliland ammaankiisu waa iska sugan yahay. Ilaahay guul ha inooga dhigo. Dee hadalkiian waa dhamayseen. Hadal lagu noqnoqdaba maaha, lagu noqnoqdo hadalka maaha. Reer Somaliland waxaan leenahay guul, Etoobiya guul, Geeska Afrika guul. Hawshii hadda waa inaga weynkaa sheegayo, 3 days baa ka hadhay. Marka waxa weeyaan reer Somaliland waxaan tala yar baan ka siinayaa: isku duubni, wadajir iyo midnimo. Dalkiina ku difa qax iyo burbur. Soomaali si u baabaaday in loo baabi'iyo baa reer Somaliland la doonayaa. Marka tala waxaan siinayaa waa berito kii qabsadaaba waa xisbigeenna, waa madaxweynaheena. Taas way dhammaatay. Shicibkiina badankiis maanta wuxuu fahmay qabyaaladeen Soomaali bay baabiisay, kala kaxaysay oo maanta midba meel qoobad ku xidhan. Marka innaga dad inoo ma aha, horumarkeena waxayna la diidan yahay. Marka midnimada iyo wadajirka waa inaynu ahaanaa mid, waan ilaalinaa. Taas waa taa. Dee guul iyo gobonimo. Etoobiya Somalilandna way guulaysteen. Hawli way dhamaatay, way dhamaatay. Arrinkaa uu sheegayay ee uu yiri ka xidhay Xasan Shiikh iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaye, waxay doonayeen inay yidhaahdaan Etoobiya. Waa hadallada aan meela ka helay, moobilo aan xogtooda gud aan ogaaday. Marka waxa weeyaan inay shireen oo yidhaahdeen sidii Etoobiya Somaliland ay niraano aan ictiraafka u ogolaano si ay Etoobiya badda usoo gala loo xaasido. Taasina wuxuu usoo garaacaya waatay doonayaan. Muusena uu ka fahmay. Dabeetana waa ka isaga maahay, labadaba moobilkii uu ka xidhay, lambaladoodii badda uu iska xidhay, baloog buu saaray. Sida lai sheegayo waa hadal xaqiiqa, uma jeedin wax been iyo barobaraando iyo. Marka nimankii waxay ku meereysanayaan lacag markii lacag walba ka dhamaatay, wax walba kharash dhamay Somaliland ku dhameeyeen, inay maxaa Somaliland kasoo dawarsadaan, caalam kasoo dawarsadaan masaajidada oo ay Somaliland ku qarxiyaan. Taasina ma suuroobayso. Marka guushii waxba inoogama hadhin, waa ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan way kasoo qayb gali karaan xafladda aqoonsiga. Kolka la aqoonsado xafladda hadday doonaan way kasoo qayb gali karayaan, hadday doonaanna iyagay u taalaaba. Waxa weeyaan kol haddii ay Somaliland guulaysto, la aqoonsado, dee hadday kasoo qayb galaan iyo haddii kaleba yaa u baahan. Ha, waxa weeye jugjuga meeshaada joogta weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh looma baahno run ahaantii. Xasan Sheekh horta isagu dee wuxuu haysta ma jiro. Ismaaciil Cumarna dee maaragtay isagii baa dadkiisii xuurdo ku haya oo maaragtay dadkiisii gaajo u dilay oo horumar u diiday. Maaragtay maanta Jabuuti waa meesha ugu dambaysa Geeska Afrika ee bilaa ekonomiga ee maaragtay bilaa waxba hadayso meel midhan buu fadhiyaa isagu qudhadiisu. Kolka haddii uu yidhaah waan ka soo qayb gali, kolley inuu ka soo qayb gali un baan u malaynayaa. Waa xafladda hadda weeyaan aqoonsi kolka la aqoonsado la saxeexo, Dee uu ka soo qayb gali haddii uu Muuse u saamaxa weeyaan. Aad dhegeyso. Laakiin uma maleeyo Ismaaciil Cumar Geelle inuu waan ka soo qayb gali odhanayo. Waa xaasid ninku moogtahay. Ya haddii uu dhiman baa odhan malay hadduu yimaado xitaa. Maalinkaaba hadduuna xanuunsan, maalinka aqoonsiga lagu dhawaaqo Ismaaciil Cumar Geelle hadday naftu ku sii jirtaba, bal waaban eegaynaa. Baad dhegeyso, ninkaasi maaragtay waa nin maaragtay aad iyo aad ay xumaan uga buuxiso Ismaaciil Cumar Geelle. Anu weli ma arag qof walaal baan ahay oo xumaan intaa leeg haya, anu weli ma arag. Laakiin waddanka Somaliland ninka lugaha haystay Soomaaliya aan moodayna Soomaaliya ma ahayn waxa lugaha haystay. Maaragtay Somaliland 33-kaa sano Soomaaliya aan moodi jiray ma ahayn Soomaaliya waxa haystay. Jabuuti baa wixii haystay. Runta marka la sheego 33-kaa sano Jabuuti bay ahayd wixii maaragtay ictiraaf ka hortaagnaa ee adduunka walba meel warqad inta u qortay odhan jirtay raggan hor joogsada maxaygan sameeya ee been akhrinaysay. Beentu way soo dhammaatay dii. Beentu dariiq dheer ma leh, dariiq gaaban bay leedahay. Runtaa dariiqaan dhammaan leh. Ismaaciil Cumar Geelle beentiisii way soo dhammaatay. Waxaanse u malaynaynaa inay Soomaaliya ku dheggan tahay Somaliland berigii hore. Ma ahayn sheekadu saan anagu fahansanayn ma ahayn. Jabuuti baa ku dheganayd Somaliland oo maaragtay hortaagnayd aqoonsigeeda iyo maaragtay faa'iidadeeda oo dhanba Jabuuti baa hortaagnayd. Habase ahaatee isagii baa isla hadhay maanta oo isqaniinay, maaragtay talana ay ku caddahay. Laakiin Somaliland aqoonsigeedu Jabuuti ma waxbay u dhimaysaa, ma cadownimo u keenaysaa? Haba yaraatee waxay u dhimaysa ma jirto. Somaliland Jabuutina caloolxumo uma qabto, Soomaaliyadana caloolxumo uma qabto, cid kalena caloolxumo uma qabto. Somaliland danaheedaasay ilaashanaysaa, horumarkeedaasay iska wadataa. Xaggay ka timid xumaanta intan la ega Ismaaciil Cumar Geelle wado? Waa boorkaa weyn. Ha, waa lagula tartami lacagtan Itoobiya aad keligaa cunaysid baa lagula cuni. Intaasay ahayd, intaas ahayd xumaanta wuxuu waday. Ilaahay baa arsaaqadda bixi. Somaliland arsaaqadaada kuma hayso Ismaaciil Cumar Geelow, arsaaqada Rabbi baa haya. Boorkaaga haddii aad adigu dee aad ka shaqaysiisid ood maaragtay caalam ku jeclaadana, dee caalamkaa ku jeclaaday. Laakiin maanta lagaa guur wataa Berbera maanta maraakiibtii ay maaragtay u tartamayso. Hadiiso Berbera waxay leedahay xitaa bad weyn bay leedahay oo baddaada ka weyn. Maraakiibtu meesha doonta iska joogsan karaysa, wax gubbo oo la weydiin male. Maaragtay wax la ciilayo oo la odhanayo halkaa gala oo halkan gala lama ma jirto. Maaragtay kolka laga dejinayana waan kaa dejinaa lacag bixi lama odhanayo. Ha, ma had dhegeyso, maskax baa la isdaafiyey Ismaaciil Cumar Geele, adigu maskaxdaasaad heli weyde. Laakiin maanta Somaliland haba yaraatee waxay kaaga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Adaana halkaa isdhigay, waana isxumaysay. Halka aad maada odhan lahayd waa dad walaalahay oo jaarkayga aad odhan lahayd iyo aad meel khaldan martay baan leenahay anagu Ismaaciil Cumar Geelle. Qaladkaaga un badan ku joogi, qaladkaaga un baad ku joogi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco.
Waa run, waa run, waa runta Axmed Bashiir, oo kolley hadal baan kuugu darayaa taariikha. Dee Berbere magaalada la dhahaa ogay Habar Awal baa degan, Habar Awashii laga sheekeynayaa degan.
Naga dhaaf habarhabar, naga dhaaf, naga sheekhow, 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 iga dhaaf habarhabar iyo waxaan iga dhaaf. Ha, waxaan habarhabar iyo waxaan iga dhaafo. Somaliland
Nimanka xagga baayac mushtariga.
Iga dhaaf habarhabartan iyo wax qabiilkaa sheegaysa iga dhaaf.
Haye, waaya markaa Berbera sidaa jooga oo dadka isku keenay waa niman laga yaabay oo deked Berbera meesha la dhahaa haddaad aragta ma garanaysaanay jannadii adduunkaad badda moodaysaa marka casarkii lagu laydhsanayo. Wallaahi oo bilaahi haddaad moobilkaaga iPhoneka halkaa dhigta dib uma xasuusanaysid, laydhaa kusii jiidanaysa ma ogtahay? Maraakiibtii dalxiiska yaryarada adduunkaa timid, kuwii Imaaraadkaa yimid, kuwii ma garanaysaanay Cumaan baa yimiday, kuwii Faransiiskaa yimid, kuwii adduunkaa jooga. Kalluunka waxa weeye kalluun gebigiisuba iska bisil baa ka soo baxo oo haddaad saliidda saa ugu rida waxa weeye gebigiisuba toona fiishkii oo caadi oo moorgolaysana.
Kalluunka deeraga la dhahaa lagu quraacdaa oo sida biyaha waad ka soo qabsanaysaa adoo dabaalanaya, moogtaa. Meeshanna badii, meeshan Jabuuti, markabka yara yimaada ama doonta yara islaana ka soo rarata meesha Mukalla la dhahaa Yaman ku taalla, intii lagu soo rartay 10 keed baa laga qaadaya qofkii, moogtaa. Halka dhibtu ka dhacday baa Jabuuti halkaas doontiiba alaabtii laga soo raray, kii kaariyoonaha laleeyahay halkeed ku socotaa, noo dhiib 3000 oo maanta jimcaha jaadiga aan ku qayilno. Haddana waa taayir yar haddaad soo iibsata, gaadhigii baad gelisa, kii kugu xidhaya baloonka lacag keenka odhanaya, kii naqaska buuxinaya lacag keenka odhanaya. Haddana hadduu meel yaroo dhiiqaha kaa gala iyaa 2000 oo kale lagaa qaadayaa. Haddaad Itoobiya gaadhigii ula gudbaysaa, intii aad soo siisata lebilaabka Jabuuti lagaa qaadayaa, oo iyadaa halkaa isdhigtay oo dee xaaraan iyo baad halkaa geysay inay hadda ooyaan maaha. Hadda dekadii Berbera toban toban markab baa kusoo xidhanaysa. Mar tobankaa markab 40 daqiiqaba ma joogayaan, markaaba dhararac oo waxa weeye nin walba halkiisiba alaabtii loo dhigayaa, xisaabtii baa computer la gelinayaa, maraakiibtii baa shidaalkii loogu shubayaa, kasii daaya baa laleeyahay oo lay dhaqaata. Halkaasay dekada Berbera maraysaa. Meeshana maraakiibtii iidii dharka iidda sitay baa ilaa hadda taagan oo laamoo ku xidhatay baa la yidhi, badhna cararkay Berbera badbaadisay oo halkaa iyagaa isdhigay. Kolley shaqaaluhu dee markay bartaan baad ama lacag gubba ah, kolley xaaladeeda dee waxa weeye dadkuna telefoon bay wada haystaan, maraakiibtuna sidan hadda inagu TikTok aan isugu jirna isku garanayaan. Waa la isku sheego, war meesha baad baa la gurayaa, meel lagu baraaraan la Berbera kusoo xidha ayaa la dhahay. Marka waxa weeye Jabuutiyada halkaa isdhigtay ee wax Somaliland dhigtay maaha. Ismaaciilna taa uga cadhaysan yahay waxa weeye meeshii aan ku noolayn ee makaanka iyagu yaallay buu dhahay. Makaanka annagu kolley dumar baan ku ogeyn, deked makaan lamaanaan maqal. Af Soomaali cusub weeye oo 2024-ka bishii lixaad aan maqalnay. Bal dib baan ugu noqon doonaa Googleka. Halkaa iyada waa lagu kala yaacay, waana laga bagsaday. Somaliland bay raacdaa. Hadduu aqoonsiga hadduu kasoo qayb galayana waan arkaynaa, haddii kalena waad saad sheegto, hadduuna koomaaba gelin oona Faransiiska loola cararin. Kolley halkaasaan kaga baxay, ku socda Axmed Bashiir adiga.
Aad iyo aad baad umahadsanta, aad iyo aad baad umahadsan tahay Ismaaciil Cumar Geele. Horta Ismaaciil iyo Xasan Sheekh, horta Xasan Sheekh ninkana isaga dabada iskaga watay, Ismaaciil unbaa dabada ku watay. Wuxuu Ismaaciil yidhaaho unbuu Xasan Sheekhna dhihi jiray. Baa dhegeyso, Xasan Sheekh wax awoodu lahaa haba yaraatee ma jirin. Laakiin annagu kolka hore khalad baabaan aaminsanaynba. Waxaan khalad u aaminsanayn, waxaan moodaynay Somaliland inay Soomaaliya haysataan yaan moodi jiray. Wallaahi ma ahayntii. Somaliland waxaa haystay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haystay oo maaragtay u diidanaa oo hor joogay 33-kaa sanaba. Waxa kuu caddaynaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu hor joogay maanta maaragtay mindi baa laigu taagayda iyo balaada u akhrinayo. Doctor Somaliland waxaa haystay doctorow, war doctor.
Haa, Axmedow.
Haye, ku soco.
Haa.
Haye, maxaad dhiibanaysaa?
Waa sidaad sheegto walahi, Ismaaciil Cumar Geelle u daran, Xasan Sheekh baa dhaama. Xasan Sheekh waayo waa wada meel khalaas oo failed state, laakiin meesha dabada fadhidee dadka laga soo mishimayo waa Jabuuti.
Haade annagu waxaan moodaynay
Xasan Sheekh kolba wixii lagu idhaahdo uu ka shaqeeya.
Maya, 33-ka sano inay Soomaaliyana haysataan moodaynay, ma ahayn sidaa. 33-kaa sanaba Ismaaciil Cumar Geelle ah wixii haystay Somaliland, moogtahay. Hadda way caddaatay sheekadu, moogtahay.
Ismaaciil Mageelu ahaa Xaji Braaciga mar intuuna dhiman ka hor waa kii ka hadlay uu ka xidhay dekeda. Markaa waa u fahamsanaa, wuxuu intii dambe la iloobayo Soomaaliya wax lagu jeeday.
Aadi.
Markaa isaga weeyaan Somaliland mana ogolo inay go'do, inay Soomaaliya ku biirto, labadaba ma ogolo.
Ha, kolkaa muxuu loo ogol yahay?
Dee dekadii waa laga shaqaysiinaya waxaan ya.
Xumaanunbu loo ogol yahay.
Dee labadii jeer inay saa u fadhido wuxuu jecel inay saa fadhido haato.
Bal ka waran, bal Ilaahay baa ku daariya ka waran.
Axmed Rashiidow.
Ah, Axmed Bashiirow.
Ha, Axmed Bashiirow, ha.
Hay.
Waxaa la yiri iminka dee Somaliland waxay dhex galeen baarlamaankii, ma garata?
Baarlamaankee?
Lacag baarlamaankii Somaliland.
Hay.
Waxaa la yidhi 100,000 oo milyan baa saa loogu jijibinayaa. Qaar ka mida baarlamaankii Somaliland hadda waxay joogaan Jabuuti gudaheeda, ma garata?
Yaa ka mid a?
Laab Saalax.
Laabsaalax waa kee?
Kii fanaankana ahaa, abwaankana ahaan jiray, abwaankii Xidigaha Geeska.
Haye.
Waxaan kugu iri dee walaahi xaaladdu way adag tahay, ma fahantay?
Baarlamaanka kolkaa ma lacagaa lasoo qaadanaya? Lacagaan imiga la sheegaya waa lacagaa.
Lacagaa lasoo qaadanaya, heshiiskii baa la diidaya hadhow in la ansixiyo.
Ha, heshiiska baarlamaanka Somaliland way hor joogsanayaan kolkaa.
Haa.
Haye.
Dee Xasan iyo maxaan ku dhahaa, odaygan magaciisu waa Ismaaciila, waxay yidhaahdeen 6 bilood iyo 5 bilood iyo 3 bilood oo waxay noqotaba ha ahta, dib ha loo yaro dhigo.
Ma jirto waxaasi.
Ma garata?
Haye.
Dee bal markaa maxaad ka haysaa wax wara?
Damee tan baarlamaankeeda ii sheegay sida Jabuuti jooga baaban ka yaabanaya. Waxaa la odhan jiray Maxamed Abiib baa joogaa la odhan jiray. Maxamed Abiib marun baa xaggaa mu jooga?
Warka haya, haa, gabadha runta.
Ma garata?
Haye.
Sheekada.
Saalax.
Maxaa tiri?
Aan ku yar socda ugaada walaal.
Haye.
Ninka laab walaal anigaa garanaya oo soo ninkii Mursal Muuse iyo Xidigaha Geeska heesaha u dhiibaya Laab Saalax ee nimaadan jeedin hadda laga dhiga xildhibaanka. Markaa Laab Saalax waxba lama joogo, nin heesaha iska samaysta weeye. Heestii ayaanta dhaweed Somaliland lagu soo karbaashayay iyo Canfartaba isagaa sameeyaa la yidhi, sidaan warka ku hayo. Waanu nin meelo badan ku xidhan baan ahay. Ninkaas waa inankeenni walaal, lacagta wuu iska soo qaadanayaa, gaadhi buu ka iibsanayaa, wax dhiba naguma samaynaya. Jabuutiyadii baaba shidaal baabuurta ay ku shubtana oo Jabuuti inaan wax
War maya, Imaaraad waxa dowladdu waa bixisaa la yidhi dowladdu.
Axmedow. Axmedow. Horta lacagta waa 100 milyan. 100-kaa milyan waxaa bixisay Qatar. Anigu waan ogaa beryahanba.
Haye.
Baarlamaanka ayay weli maamahayo wax caddaynaa dowladda iyo meelo badan, gelitaanka badan, laakiin wadanku sharci buu leeyahay. Wixii horumara iyo wixii heshiisa baarlamaankaas hadduu baal maro, madaxweynuhu fita buu dhiibayaa. Sharciga ayuu sharciga gebiga albaabada ka xidhanaya, sidii ina siyaale ayaa albaabada laga xidhanaya. Marka wadanka sharcigiisa wixii baal marsan, wixii horumara ka soo horjeesta, waxa weeye sharcigaa la marinaya. Waa laba nin meesha waxa la sheegayo waa ama markii hore waxaan maqlayay ninkii baalkii muxuu ahaa?
Maxamed Abiib.
Kii Simaroon.
Maxamed
Abiib. Laakiin Duxul waa nin wadanka jecel. Hadduu tago iyo haddaa u tagiba taasi ma shaqaynayso. Axmedow, waa waxyaabo badan og 100-kii ku meelay mariyaan bay leeyihiin. Somalilantii kale nimanka lacagyo u badan imika inan baan la hadlayay ninkaas oo u shaqeeya sirdoonka, wuxuu igu yidhi laakiin inaan ka faahfaahiyo maaha, way ku fashilmeen adu calaa kulli xaal way ku
Maxamed Abiib halkuu, Maxamed Abiib halkuu joogaa?
Markaas iska meeraysay.
Maxamed Abiib halkuu joogaa?
Maalin hore u tegey, mar hore u tegey Jabuuti, mar hore markii Ciro iyo tageen buu tegey, arrinkaas uu iska dhamaaday.
Muu ka soo noqday?
Haa, waa cid walba Somaliland waa si tegi, cid walba xidhaysaa. Ninkii oo maxkamadda saaraysa maanta xeerdhaaninta la geeyey, cid walba Muuse wuxuu ballan ku qaaday cid walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharciga ka hor timaada inaan cidna uga hagranayn. Waa wax isaga iyo Abiy Axmed ku heshiiyeen, cid loo joojinayaa ma jiro, Axmedow.
Aad looma baahnaba dee hadda jileec looma baahna, moogtahay? Waxaa loo baahan yahay adayg baa loo baahan yahay, waayo
Ma jirto, Axmedow, waa sheeko ba isku dhamaatay.
Xeerka dowladda Xeerka dowladda Somaliland inuu sarreeyo weeyaan.
Waxay hor istaagi karaana maaha. 300,000 baa iyo diyaar baan nahay maalintaa ay ansixinayaan, 300,000 baa u diyaara oo doonaya ugu geliya baarlamaanka haddii ay diidaan.
Aad iyo aad kolka baarlamaanka
Waa laga leeyahay, waa intaas oo dhan ba.
Insha Allah ummadda reer Somaliland waxay sugaysaa, maaragtay, aan wada sugaynaa, maaragtay, farxaddaas aan wada sugaynaa. Baarlamaan baa hor joogsanay, ninkii isku daya isagaa isdilay, ninkii isku daya inuu hor joogsado.
Axmed Rashiid, markaa waa goorma baa la yidhi Etoobiya ay aqoonsiga sheegaysaa?
Ya?
Aqoonsiga Etoobiya goormay sheegaysaa?
Anigu mar anuma Muusaan ahay dee walaashe, lasaa adu ka taan baan ahay.
Maye, macnaha
Waa la leeyahay, aniguna saaad u maqasho un baan u maqlay. Waxaan war ka haya malihi. Muuse iyo Abiyun baa war u haya, annagu mar uma hayno. Kolka annagu waa sidaa la leeyahay, la malaynayo weeyaan taas.
Walaal, hawshaas
Ay ku soco.
Walaal, hawshaasi way isku soo dhammaatay. Marka saxiixa lagu dhawaaqayana waxaa jooga dhowr iyo 40 wadan oo ah looyar ah iyo Qaramada Midoobay, ururka Africa IGAD, Midowda Yurub, ururo kaloo badan iyo dowlado badan oo iyagoo markhaati ah. Waxan ma aha waxbaa la kaga seexanayo, waa dhul. Dhulkan aad arkaysid Etoobiya, Maraykan, Faransiis, wadamo 20-ka kilomitr. Hawshaasina way isku dhamaatay.
Axmed Bashiir, walaalkay.
Waa lagaa qaaday, Doctor Cabdalla, ku soco.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Axmed Bashiir.
Waa lagaa qaaday.
Aliga weyn, aliga weyn, mataqaana taariikhdu dee qofka iyadaa qorta, qofku ma qorto. Marka horta taariikhda waa ku qortay. Labada dal ee Somaliland iyo Itoobiyana kaalin weyn ayaad ugu jirtaa Geeska Afrika. Waxay noqon doontaa historical taariikhda adduunka kusoo biiri doonta. Afrika xalisatay arrimaheedii, ragga ugu waaweyn ee arrimaha ka qayb galayna taariikhdu way kugu soo daraysaa, Axmed Bashiirow.
Thank you.
Taasi waa mid. Reer Somaliland iyo reer Etoobiya dhammaan shacbigooda iyo madaxdoodaba waan salaamayaa. Salaan qaaliya baan soo dirayaa oo aan leeyahay guulaysta, horumara, wada ganacsada, nabad ku noolaada, cisi ku noolaada baan leeyahay labada wadan ee jaarka ah.
Aad iyo aad.
Wixii nabadgelyada iyo walaaltinimada idinla gartana waad soo dhawaynaysaan Afrika oo dhan iyo adduunka. Waa African problems, African solutions bay kow u tahay Ethiopia iyo Somaliland heshiiskan MOU.
Sax.
Adduunku